Marka anigu ma qababa in doorasho madaxweyne la qaban karo tiyo ay ka dhacayso liisankii xisbinimo xisbi walba. Saddexda xisbiba marka bisha May la gaadho waxay noqonayaan ururo. Dee weli maynaan anagu dastuurkeenu inoomu cadaynin haddii xisbinimadu xisbinimadii uu xisbi ku ahaa uu waayo, sharciyaddii uu xisbiga ku ahaa xisbigu hadduu waayo, ururnimo ayuu madaxweyne ku mateli karaa. Anu dee meel ay dastuurkeenna kaga taallo maan arag.
Gudoomiyaha xisbiga ee Waddani wuxuu yidhi cuqdad kama qabno furitaanka ururada, laakiinse haddii muddadeeda uu ku qabsoomi waayo doorashada madaxweynuhu muddaysani, wixii ka dambeeya annagu ma aqoonsan doono inaad madaxweyne tahay. Xogayihii hore ee arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Daawud Xuseen Jaamac Foodcadde, oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV siiyey waraysi khaasa, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay furashada ururada iyo qabashada doorashada madaxtooyada oo iyagu isku beegan, islamarkaasina iyadoo hal bil ay ka soo horrayso qabashada doorashada madaxtooyadu ta furashada ururada, balse xeeru qeexaya 6 bilood ka hor in la furo ururada wakhtiga u cayiman in liisamada xisbiyadu ay ku eg yihiin. Haddaba waraysiga iyaga ayaa waxa u dhacay sidan.
Kale marka waxa weeyaan waxyaabaha lagu murmayaa waa wax mar walba marjac loo noqdo leh. Markaan taa ka imaado labada doorasho aysa saare, madaxweynuhu waxaan hayaa oo warka anigu aan ku hayaa waxa weeye inuu yidhiisa soo waafajiya doorashooyinka saddexda ah ee ta madaxweynaha, ururada wakhtigoodii uu gaadhay iyo tii baarlamaanka qaybta guurtida. Marka weli xeer lagama soo saarin lagu dooranayo guurtida, oo waxaa looga fadhiyaa golahan baarlamaanku inay keenaan. Waxaa lagu dooranayaa ma election ba oo doorashadii sida baarlamaanku kale gelayaan guurtidu, mise waa selection oo waa laga soo xulayaa reeraha iyo beelaha, iyadoo dee waxyaaba badan kule loo eegayo. Hawshaasi waa hawl weli u taalla baarlamaanka maanta yaalla, iyagaana laga rabaa waxay keeni lahaayeen. Anugu mid uun baan doonaya in isdul taago. Marka ay doorashooyinku noocaasoo kale iskugu soo beegmaan, xisbiyada qaranku waxay xisbinimadooda waayaan 10kii sannadoodba hal mar, oo xeer number 14 uu dhaqangal ku yahay in 10kii sannadoodba hal mar la galo tartankii ururada. 6 bilood ka hor baana ay tahay in la galo oo la xereeyo dadkii markaasi doonayay inay ururo furtaan. 6daa bilood gudahood baa lagu soo xereeyaa ururada waddan ka tartamaya. Saddexda xisbiya markaa jiraana waxay isku rogaan ururo. Marka anigu ma qababa in doorasho madaxweyne la qaban karo tiyo ay ka dhacayso liisankii xisbinimo xisbi walba. Saddexda xisbiba marka bisha May la gaadho waxay noqonayaan ururo. Dee weli maynaan anagu dastuurkeenu inoomu cadaynin haddii xisbinimadu xisbinimadii uu xisbi ku ahaa uu waayo, sharciyaddii uu xisbiga ku ahaa xisbigu hadduu waayo, ururnimo ayuu madaxweyne ku mateli karaa. Anu dee meel ay dastuurkeenna kaga taallo maan arag. Anu waxaan qabaa waayeel waayo baa la waa innaga aan isyeelyeelin. Haddii aanay xaqaa'iqa loo noqdo, xisbinimada waxay ku buraysaa bisha May wixii ka dambeeya. Saddex xisbi waxay noqonayaan saddex urur. Saddexdaa urur iyo ururada kale ee lasoo diyaariyaa markay tartan soo galaan, saddex xisbiya ka soo baxa, kii ka soo baxay madaxweyne noqda ayuunbaa ay tahay inuu markaa qabto howlaha kale ee u yaalla.
Baarlamaanka kala qaybsanaantiisa waxa iyagoo ay dhammaysan lahaayeen ama gudahooda u dhammaan lahaa, seed u aragtaa cidda kala qaybisay iyo maxaan dhahdaa sababaha ay ku kala qaybsameenna ay tahay furitaanka ururada, dana noociyaa ku jira aad u isran lahayd?
Waxa weeye horta dee inuu gole kala qaybsamo iyo inuu gole wada socdo waxay ku xidhan tahay shirguddoonka golaha. Shirguddoonka golahu inuu isagu noqdo kii isku wadi lahaa, odayeyn lahaa, ee wax wal oo khilaaf keenayaba isagu ka ilaalin lahaa ayaa dee laga rabaa. Markaa shirguddoonkan anigu u arkaa inuu ka weecday waddadii ay mari jireen shirguddoonnadu oo uu marayo waddo qaldan. Weligeedna maan arag Somaliland intii aan anigu soo arkayey ee baarlamaan soo maray kooram aan dhammayn oo shir ku furmo kan ka hor, mana dhici karto. Waxyaabaha qaarkoodna waxay ku tahay lafjab, waxay ku tahay xeer jabin, waxay ku tahay dastuur jabin, waana dembi waxa noocaasoo kale qaran galay wey.
Laakiinse isagu wuxuu sheegayaa, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu leeyahay Maadaama la soo celiyey in la furo oo laga doodo oo maadaama shaqadeedni aan ka gudanno ayaa waajib ah, tiina waan u yeedhiyey, laakiinse meel kalaa dibadda lagaga soo raaxaya 18 sideed golaha majoritigiisa isagoo dibadda joogan weliba taagan meesha in la furayna waa lala socdaa. Taasi siday doontaba ahaatee, sharci darraba ha ahaatee, laakiinse ma la odhan karaa kala qaybsanaantan sida ay ku eedeeyeen iyaguba waxa iyaduna qayb ka ah madaxtooyada?
Maya, lama odhan karo. Waxa weeyaan madaxtooyadu dee ma maamusho, laba institution oo kala duwan weeyaan. Golaha baarlamaanka marka kalfadhigii intii aan doonayay ii soo xeroodaan, wixii la diidayey wixii la ogol yahayba een ogaado kooramku inuu ii buuxo, ayuun baan shirka furi karaa. Haddaan ogahayba kooramka intii furi lahayd inay iga maqan tahay, dee shiraan furi karaa ma jiro. Haddaan furana waxaan keeno khilaaf iyo sharci jebinteed. Markaa qaladka anu waxaan arkaa inuu shirguddoonku qaybtiisa leeyahay.
Waa sax weeyaan. Waxaa jirta guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu yidhi uqdad kama qabno furitaanka ururada, laakiinse haddii maalinteeda lagu qaban waayo, maadaama aad iswaafajin weyday, macnaha se u dhiganto, haddii muddadeeda uu ku qabsoomi waayo doorashada madaxweynahoo muddaysani, wixii ka dambeeya annagu ma aqoonsan doono inaad madaxweyne tahay. Waxaana madaxweynayaashuna way furan yihiin. Ba arrinka adu soo aragtay?
Horta waa arrin qaldan. Waxaanan u arkaa un dee midi midi ku taag. Qofka bini aadankiina inuu idhaahdo un maaha maalintu xilka ka maqan yahay waxaan anigu doonayaa qurux badan idhaa maha. Shalay buu joogay, wax badanoo tacadiyaabaa isaga qudhiisa dee loo sheeganayey. Bini aadanka haddana waxaa la lahaa un cidunbaa dee haddana isaga garsiinaysa. Anu waxaan qabaa haddii uu qofku doonayo in uu si dhab ah oo aanu qalad ku jirin uu doonayo inuu wax u saxo, dariiq badan oo loo saxaa jira. Waddankuna wax lagu murmo male, xeer buu leeyey, dastuur buu leeyey, dastuurkunbaa dib looga raaca. Maalintii aanu guddoomiyaha noqonin xisbiga Waddani wuxuu yidhi hadday ka soo horraysa ururaduna diyaar baanu nahay, hadduu ka dambayso doorashada madaxweynahana diyaar baanu nahay. Waxa maanta uu guddoomiye uu noqdayna uu leeyahay haddii uu samayn waayo madaxweyne ma aqoonsan, shalayna uu oggolaa. Maxay macnaheedu noqonaysaa? Ma waxaan anigu doonayaa yeelba? Taasi hadday noqoto waxaan doonaya yeel ma noqonayse. Wuxuu sharcigu ogol yahay ee dastuurku ogol yahay ayaa noqonaya, qof walbana ku qasbaya. Madaxweynuhuna kama weynaan karo, guddoomiyaha xisbiga aad sheegaysana kama weynaan karo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.